Warbaahinta ayaa maalmihii ugu dambeysay tabinaysay in Madaxweyne Erdogan uu ogolaaday in dowladda Sweden ay ku biirto NATO, kadib markii uu ka gungaadhay inta badan damicii iyo dalabaadkii uu ka rabay dalalka reer galbeedka. Waxaana ugu muhiimsanaa inaan wax magangelyo ah iyo hiil loo fidin Kurdiyiinta. Waxaa kaloo intaa dheeraa in dowladda Maraykanku madaxweynahooda Joe Biden uu si shakhsiyan ah u ogolaaday inuu xayraaddii saarneed Turkiga ka qaado, oo ahayd iibsiga diyaaradaha dagaalka F-16-ka, kuwaas oo qiimo ahaan dalka Turkigu kula soo wareegayo ilaa 20 bilyan oo dollar. Tanoo timi casriyeynta lagu samaynayo ciidamada cirka ee Turkiga, islamarkaana kor loogu qaadayo maalgashiga Turkiga. Way caddahay oo waxaa tan laga dheehan karaa markii uu Madaxweyne Erdogan uu ku qaabilay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski magaalada Istanbul, kuna wareejiyey shan hogaamiye oo ka tirsan maleeshiyada Azov ee mucaaradka ah, taasoo jebinaysa heshiisyadii maxaabiista ee Ruushka iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkigu wuxuu kaloo ballan qaaday inuu taageerayo ku biirista Ukraine ee NATO iyo inuu weliba siinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee teknolojiyadda sare ku shaqeeya ee Bayraktar loo yaqaano, isagoo taas hadiyad ahaan uga dhigaya dowladda Ukraine. Madaxweyne Erdogan ayaana go'aansaday inuu dib ugu soo laabto Maraykanka iyo ururka NATO oo uu dhismahooda qayb ka ahaa, islamarkaana keentay in Turkigu dib u soo celiyo cilaaqaadkii uula lahaa dalalka reer galbeedka. Wuxuuna hadda dhabarka u jeediyey dalka Ruushka kadib markii uu ka fushaday ujeedooyinkii, islamarkaana uu isticmaalay sidii uu gorgortan ugu geli lahaa, islamarkaana ugu cadaadin lahaa Maraykanka inuu fuliyo dhammaan dalabaadkiisa. Kaadhka Ruushka ee Madaxweyne Erdogan u adeegsaday inuu ku fushado damiciisa, islamarkaana uu cadaadis ku saaray dalalka reer galbeedka, waxay intooda badan soo gabagabowday kadib markii ay soo dhammaatay doorashooyinkii madaxtinimo ee la qabtay 14-kii bishii Mey iyo weliba markii uu xisbigiisu guulaystay. Wuxuuna ku bedelay kaadh kale oo hor leh oo aan ka waxtar yarayn kii hore. Kaadhkaas waa xubinnimada Sweden ee loo raadinayo ku biiritaanka ururka NATO, taasoo aan la fulin karin ilaa ogolaanshiya laga helo Turkiga, islamarkaana codka fiitada uu Turkigu ka qaado dalka Sweden, iyadoo taasi ay hadda muujisay sida dowladda Turkigu ay ilaa xad hoos u dhigtay xidhiidhkii ay la lahayd dalka Ruushka. Dhibaato dhaqaale oo guracan ayaa dalka Turkiga soo food saartay maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay, oo ay ugu horreyso sicir bararka, hoos u dhaca qiimaha lacagta liirada iyo maalgashiga dalka Turkiga oo hoos u dhacay baa layidhi ilaa xad, islamarkaana loo sabaynayo kadib markii madaxweynaha Turkiga iyo xukuumaddiisu ay dhabarka u jeediyeen dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo intaasi dheeraa kadib markii Turkigu ay ku fashilmeen inta badan safaradii Erdogan ugu bixi jiray dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka si ay u soo jiitaan maalgashatada, islamarkaana dhaqaale ugu abuuraan Turkiga si looga saaro dalka jahwareerka dhaqaale ee haystay. Madaxweyne Erdogan waxa uu markaasi garwaaqsaday in haddii uu dib ugu soo laabto siyaasadda reer galbeedka ay tahay xalka keliya ee ugu fiican, waana tan uu ka arkay in albaabka keliya ee laga soo galaa ay tahay taageerada Sweden, taasoo dhanka kalena dowladda Turkigu ay dhiibatay dalabka ah in loo ogolaado xubinnimada dalalka Midowga Yurub oo Turkiga in badan laga hor joogay. Waxaana xusid mudan inaan sheegnana u baahan waa kalsoonida Maraykanka iyo xulufadiisa ay reer galbeedku ku qabeen Madaxweyne Erdogan, taasoo hoos u dhacday, islamarkaana ay dalalkan soo kala dhex galeen xiisado ay ugu horreyso in Madaxweyne Erdogan uu diiday, islamarkaana uu culays ku saaray dalalka Yurub qaxootiga, islamarkaana ooda ka soo qaatay qaxootigii Yurub ku soo qulqulisay. Wuxuu kaloo isla xilligaas u dhaqaaqay inuu xiriir la furo Ruushka oo isbahaysi heerkiisu ugu sarreeyo uu la yeesho dalka Ruushka iyo hogaamiyahooda. Khaasatan wuxuu ka caawiyey dagaalka ay kula jireen Ukraine. Wuxuu taa awgeed ku helay nidaamyada gantaalada S-400 si ay ugu bedelaan ama u buuxiyaan kaalinta nidaamyada difaaca Maraykanka ee Patriotka, iyo weliba inuu sidoo kale Ruushku ka shaqeeyo oo isku dabarido howlgalladii ka socday Suuriya, Asarbijaan iyo goobaha kale ee caalamka. Waana tan ay maanta reer galbeedku dhinacooda walaaca ugu badan ay ka qabaan, iyagoo soo jeediyey inaan laysku xidhin taageerada Erdogan u muujiyey Sweden iyo weliba ku biirista NATO, iyo in Midowga Yurub ay albaabada u furaan Turkiga si ay xubinnimada u hesho ama ay Yurub uga mid noqoto. Waxaana sidoo kale reer Yurub walaac ka qabaan haddii Madaxweyne Erdogan oo haatan xubin ka ah NATO uu dhowr jeer ka hor yimid xubnaha kale ee saaxiibadiisa ah ee NATO, uuna marar badan oo hore u isticmaalay faylka Sweden ee kubiiritaanka NATO si uu cadaadis ugu saara, baa layidhi, saaxiibadiisa, islamarkaana kor ugu qaaday dalabkiisii siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu uga baahnaa dalalkaasi. Taasi waxay kaloo albaabada u furtay islamarkaana u fududaynaysaa dowladda Turkiga In si fudud loo aqbalo dalabyadii ugu dambeeyey ay ka midka ahayd ka mid noqoshada dalka Turkiga xubnaha reer Yurub ama Midowga Yurub, islamarkaana la fulin doono mustaqbalka dhow. Gaar ahaan waxaa la yidhi maadaama dalka Turkigu noqon doono dalkii ugu horreeyey oo Muslim ah ee ku biira daladaasi iyo weliba kan labaad ee ugu awoodda badan dalalka reer Yurub. Waxaana arrintan ka hadlay oo la fuguray wasiirka hore ee arrimaha dibadda Midowga Yurub oo ka warramayey arrinta ku biiritaanka dalka Turkiga ama ka mid noqoshada xubin Midowga Yurub ah. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Putin oo haatan wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa tan iyo markii uu xukunka qabtay, oo ay ugu horreeyaan iskudaygii afgembiga ee kooxda Wagner, inkastoo markii dambe la caddeeyey in qorshahaasi ay garwadeen ka ahaayeen sirdoonka Ruushka, haddana waxaa kaloo meesha ku jiray dagaalka ay NATO ku soo qaaday dalka Ruushka oo loogu hiilinayo dalka Ukraine. Waxaana kaloo ka mid ahaa xiisadihii ugu dambeeyey kadib markii caasimadda Kiif la geeyey bambooyinka clusteralka iyo madhaafiicda ay ku rakiban yihiin madaxyada yuraniyamka. Sidoo kale, in dowladda Sweden xubin ka noqoto NATO waxay saameyn xun ku yeelan doontaa ammaanka dalka Ruushka, inkastoo Ruushku uu ka warqabo ogolaanshiyaha Turkiga oo arrimahani ay ku yimaadeen, baa layidhi, cadaadis uga yimid dalka Maraykanka iyo weliba in dareen shaki uu galo xubinnimada uu ku leeyahay ururka NATO. Waxayse tani dhabarjab xun ku tahay saaxiibkiisa Ruushka. Madaxweyne Putin oo hadda ka hor la weydiiyey waxaa keliya ee uusan weligii cafin karin, wuxuu ku sheegay inay tahay khiyaanada iyo dhabarka toogashada hogaamiyaasha kale ee caalamka. Balse afhayeenkiisii hore ee Dmitri Peskov ayaa isaga oo dejinaya xiisadaasi faallo ka bixiyey, wuxuuna ku sheegay in faylka haatan yaalla la doonayo in dowladda Sweden lagu daro NATO ay yeelan doonto cawaaqib xumo. Gabagabadiina, waxaa kaloo iyana aan meesha la saadaalin karin natiijada ka dhalan karta dalalka Ruushka iyo Turkiga, oo ay ugu horeeyaan xiriirka iyo isfahamka cusub ee ka dhex socda Suuriya iyo Turkiga ee uu garwadeenka ka ahaa Ruushka, iyo qodobada ka soo bixi doona shirweynaha soo socda ee u dhexeeya madaxweynaha Suuriya iyo Turkiga. Waxaana kulamadii ka dhacayey Astana iyo shirarkii hore looga hadlay amniga iyo siyaasadda si loo celiyo xiriirka labadan dal. Waxaana arrimahan dhammaantood dul hoganaya su'aalo, maadaama waxaa ka soo baxaya kulanka dhowaan ee u dhexeeya Madaxweyne Erdogan iyo Putin, kaasoo ka dhacaya dhammaadkan bishan magaalada Istanbul, aan cidina saadaalin karin. Waxaana lagu yaqaanaa Madaxweyne Erdogan in waxa ugu horreeya ee uu mudnaanta siiyaa amaba fiiriyaa waa maslaxadiisa gaarka ah iyo afkaarta kale ee uu ku hagayo xisbigiisa. Waxaana xiga oo soo labeeya danaha Turkiga. Mana aha nin ka waabta inuu diido go'aano aanay dani ugu jirin, haddii ay ahaan lahayd mid gudaha ah iyo mid dibadda. Sidaas daraaddeed, qofna lama yaabin go'aankii uu ku taageeray ka mid noqoshada Sweden ee NATO, iyadoo dowladda Sweden gudaheeda dhowr toddobaad ka hor nin u dhashay dalkaasi uu gubay Qur-aanka Kariimka ah. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.